Tani waa Xaali Cali oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Stad Howska. Waxay dhigataa malcaamid magaceeda la yidhaahdo Allah ya Allah. Subaxii markuu waagu baryo waxay soo qaadataa loox lagu qoray khadka madow, waxaanay usoo kacdaa meelu jirta xoogaa. Waxay malcaamada ku dhigataa bilaash oo lagama qaado lacag, sababtoo ah ma haysato lacag ay wax ku barato, oo waxay la nooshahay gabadh ay daraal loo walaaloobeen oo iyaduna malcaamada horteeda ku iibisa quraac iyo saambuus.
Halkan waxaa ku sugan arday aada u yaryar oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa kaloo sidoo kale ila joogta Xaali Cali oo da-deedu tahay 51 sano. Bal aan daba weydiino Xaali Cali iyo nolosheeda.
Hargeysaan ku noolahay iminka. Inantaa walaashayna waa la noolahay. Wixii Ilaahay siina waa Ilaahay iga saaqana waan iska cunaa. Inantaa waa la noolaa, halkaan iska joognaa. Suulna ma lihin, jika ma lihin, jaga ma lihin. Buulka yare cidhiidhiga baan ku jirnaa, saddex qof ku galaa, inaan kaa noolahay iyo islaantaan la galaa oo cidhiidhigaasaan iskaga jirnaa.
Xaali waxay dhashay afar caruur ah oo ka dhintay.
Marka xagaad ka timi markii hore?
Jabuuti baan ka imi.
Ood ku noolay?
Jabuuti baan waxoogaa leegtagay reer ku yeeshay. Carruurtiina iga shafeecay, ninkina wuu dhintay.
Carruurtii ninkiiba? Imise carruuray ahayd?
Afar baa iga shafeeceen.
Afar carruur ah?
Iga shafeeceen. Inana keligiis inantaa uma la noolaa.
Macalin Cabdilaahi waa macalinka malcaamada ay dhigata Xaali. Maraan wax ka weydiiyey heerka waxbarashadeeda iyo fahankeeda, waxa uu iigu jawaabay sidan.
Walaal, Xaali waxbarashadeedu waa iyada idinka warantay. Waa ruux weyn oo waayeelah, weliba dee howlo badan iyo dano badan u baahan. Marka waxbay dhiganaysaa, niyay haysaa, Qur-aanka Ilaahay niyay u haysaa, inay ay barato bay niyo u haysaa. Waa sidaa. Anna insha Allahu inta ila joogto baan u dhigayaa, waana ku dadaalayaa inaan wax baro insha Allah.
Markay wax baranayso kale, xifdigeedo kale ka waran?
Waxaa weeyaan xifdigeedu sida casharka loogu celceliyo siday ugu celceliso weeyaan, dadaalkeeda unbay ku xidhan tahay. Marka casharka haddii lagu celceliyo, aada loo xafido, waa la baranayaa, wuu jilicsanaanayaa. Dee waa sidaa. Inaan aniguna inaan wax baro oon ugu celceliyo baan aada diyaar ugu ahay insha Allah.
Ma qofka ugu daada weynaada ku dhigtaba?
Haa, waa qof hal odaya baa jiray oo ka weynaa, ilaa 83 jir ah. Odaygii Allah yarxamu uu dhintay, laakiin maanta ahaan ciyaal iyo rag iyo dumarba ruuxa ugu weynay maanta aan wax udhiga waa iyada. Allaha kaana
In Allahu kaana
ina Allaha kaana caliiman xakiima.
in Allaha
Waxay maraysaa qur-aanka jiska labaad, waxaanay wax la barataa caruur da-doodu u dhexayso 10 sano ilaa 4 sano, waxaana loo mariyaa qur-aanka inta loo mariya ardayda ay wax la barato oo kale. Sidaasooy tahay, wax dhibaataa uma aragto inay wax la barato ardaydan da-doodu aadka u yaryar tahay.
Maadaama Xaaliya daada tahay 51 jir, subaxii waxaad soo qaadataa looxaaga, gurigaad ka timaadba, waxaa is tiraahdaa qur-aanka soo dhigo. Caruur yaryarna waxbaad la dhigataa aada u yaryar. Marka maxaad dareemtaa markaad subaxii timaada halkan is tiraahda qur-aanka dhigo?
Anu qur-aanka iyo looxayga maan ku jira, waxay leeyihiin ma dhegeysto, mana dhigo. Qur-aankumaan kolla aqriyaa, kolla macalinkunbaa ii mariya. Halkaa yara dabadana waan fadhiista, halkan ma dhex fadhiistaba. Halkaa yara dabadee banaanka ayad markaad noogu timaada taangigu yaalla agtiisa, halkan baan iska fadhiistaa, gudaha ma soo galaba, halkan baan ku akhristaa. Wax dhibana ma dareemo, waxaa ma iska dhigtaa bas, qur-aankayga maan iska akhristaa.
Markii hore intaanad halkan imanin, aqoon maadiyo mid diiniyo toona maad lahayd?
Waxa ma dhigan jir, waxa ma dhigan jir.
Halkan unbaa lagaaga bilaabay?
Halkan baan kusoo biron ka bilaabay. Alaka tacaala insan socdaa, halka cala insaan baan socdaa, si fiicanna waanu dhigtaa, macalinkuna wuu noo dhigaa, nolosheeduna way iska fiican tahay.
هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى وما تشاءون.
Macalin Cabdilaahi waa macalinka Xaali, waxaanu malcaamada ugu dhigaa bilaash oo iyada lagama qaado lacag.
Lacag ma ku dhigata Xaaliyada?
Maya, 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 Xaali waa waqafa, sadaqad weeye, waxba lagama qaado.
Carruurta inta kale lacag baa la
Wax yar bay bixiyaan oo naf lahayn, waa dadka dan yarta ee masaakiinta ee sadawska. Arday waliba wuxuu bixin karaya dar Ilaahay amuu bixiyaa.
Intaad soo dhaaftay oo dhan marka xifdi waad ku haysa?
Waan garanayaa, haa, in badan waan ka garanaya de, laakiin haddana kitaabkii lagaaga mar kitaabka weli kuwaan barana, waxaan ku bartaa looxa. Looxaan ku bartaa.
Kitaabka maxaad ugu baran weyday?
Kitaabka de waxaan soo qoy looxaan ku jilicsanaya. Kolka looxa ku jilicsay i furmo ayaa de kitaabkana la iiga wadaya, iiga marinaya.
Kitaabkana lagaaga waday?
Haa, laakiin imika looxun baan ku dhigtaa.
Xilli may kugu dhalatay inaad dhigato qur-aanka?
Anugu imika ilaa 2 sano waan dhiganaya.
Labadaas sano ka hor maxaad qaban jirtay?
Ya.
Labadaas sano ka
Waxba maan qaban jirnay, xaafadda maan iska joogay. Xaafadda maan iska fadhiya, inantan baan iskala noolaa, walaashii halkaa fadhida.
Dar Ilaahay u walaalownay in baan iskaga nool iska fadhiyeyna.
Suuradahaad soo dhaaftay suurad ka mid a ma xifdisan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. وإنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا وإنا هديناه سبيلا.
Intee leeg baad doonaysa inaad Qur-aanka sii wado?
Dee ilaa intuu ku dhamaanaya inaan noolahay inaan dhigto maan doonaya Qur-aanka.
Ood dhamayso?
Haa.
Haye.
Waan jecelahay inaan dhamaysto, haa.
Markaa ma gelin keliyaad dhigataa malcaamadda?
Meel labada gelin waanu dhiganaa, kolka cisho cisho mooyaane, macalinku meel muraad yeesho mooyaane waanu dhiganaa.
Labada gelin ba?
Haa, inta badan waan dhiganaa.
Marka higaadina waa dhigata, Qur-aankana waa dhigata?
Haa, higaada way noo socotaa, waan dhiganaa.
Wax fariinaad u diraysa dadka kulaaleeg ee qaar nasiibba u helin inay wax bartaan ama waxba baran ma jiraan?
Waa dadku way buuxaan, haa.
Haye.
Way buuxaan.
Maxaad u diraysaa markaa?
Waxaan u diray inay Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay inay bartaan oo iska dhigtaan waan doonaya ayaa fiican. Oo Qur-aankooga taabacaan baa fiican, oo diintooda ogaan baa fiican, oo Qur-aankooga inta nafta ka hadhay adduunyada inta yara ka hadhay ay Qur-aankooga ku taqalusaan baa fiican. Oo Qur-aanka waa ajar buu leeyahay, xasanaad buu leeyahay, kii diintu doortay, kii Ilaahay inoo soo dejiyay inaynu wax kalaba Ilaahay nooma abuurin inaynu caabudno, inaynu Qur-aankiisa dhigana caabudno, shantaa waqtina ku caabudno, Qur-aankana inaynu dhigana ayuu Ilaahay inoo soo dejiyey. Ee Qur-aankii Ilaahay ina faray, diinta Ilaahay inoo soo dejiyey, nabigeena Maxamed inoogu soo dhiibay, inaynu adkayno, aynu dhigano, aynu ku maxay fara adeegno way fiican tahay. Dee dhigtaan odhan lahaa anigu wixii doonaya dhiganaya waan la jecelahay in Qur-aan caruur iyo ciroolo waan la jecelahay inay dhigtaan ay xafitaan Qur-aanka Ilaahay. Waan jecelahay, ajar umala kaaga socda, xasanaad weyn baa kaaga socda, aakhiro jannaad ku helaysaa, adduunkana waxaad ku helaysaa maxay ahayd dee faa'iida ayaad ku helaysaa. Dee saasaa fiican, Qur-aanka diinta Ilaahay la ogo la dhisaa fiican intii wax kale la doonayo.
Wax kaloo jeclaan lahayd inaad barato ma jirtaa?
Yaa.
Wax kaloo jeclaan lahayd inaad barato?
Wax kaloon jeclaan lahaa? Mee waxaan Qur-aanka ka jecelay ma jirto, Qur-aankaa ma dhiganayaan.
Macalin Cabdilaahi, bal nooga waran xaaladda malcaamadan iyo ardayda dhigata da-dooda intay u dhexayso.
Walaal, ardayda malcaamadda dhigata xaaladooda haddaan idinka warramo, waxaa weeye arday yaryar iyo arday waaweynba labadaba way leeyihin. Arday yaryar markaan leeyahay waa ardaydan taata yaryarka ah, arday waaweyn markaan leeyahayna xaalibaaba ka mid a. Marka ardaydan tadaata in badan baanu soo dhigaynay, waqti badan baan soo dhigaynay, 21 sano iyo 7 bilood baanu soo dhigaynay. Marka arday badan baa wax ka soo dhigan jirtay, iminkana arday badan baa dhigatay, ardaydii waaweyneed iskuulkay ku maqan yihiin. Marka arday badan baa Qur-aanka ka baratay oo ka aflaxday. Malcaamadana waa sidaa xaaladeedu, yar yar iyo waaweynba way leeyihiin oo kaa walaal.
Waxbarashada ma laha yaraan iyo weynaane, waxay ku xidhantahay qofka iyo dadaalkiisa iyo waxa uu isku taxallujiyo.